Waxyaabaha ayaamaha Ramadaan ka dambeeya aadka u muhiimkaa waxaa ka mid a in la soomo 6dii maalmood ee Shawaal, bisha Shawaal ka mid ahaa. Faa'iidooyin badan bay lixdaasi leeyihin. Ugu horeyn, rasuulkeennu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: man saama Ramadaan huma atbacahu sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahri, calaa macna xadiid. Qofka Ramadaan sooma kadibna raaciyo 6 maalmood oo bisha Shawaal ka mida soomkood, wuxuu ka dhigan yahay inuu sanadkoo dhan soomay. Waa faa'iido weyn. 36-kaa cisho waxaa loogu darayaa sifir ama zero, marka waxay ka dhigan tahay 360 habeen, 360 maalmood inuu soomay bay ka dhigan tahay. Taasina macnaheedu waxa weeye waa 100 soon si dadban Ilaahay uu inoogu sheegay. 100 soonku ma aha qofka sanadkao dhan wada sooma, oo taasi maba bannaano xagga sharci ahaan, ma bannaano, oo dee maalmihii in la sooma ay xaaraan tahayd baa gelayo, sida ciidihii oo kale, oo taa nebigu u diiday sala allahu calayhi wasalam. Laakiin 100 soomku waa kan farsamaysan ee sirtiisa iyo xigmaddiisa uu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waa faa'iida taas. Faa'iidada labaad waxa weeye, sunnahan aynu gudanayno had iyo jeer wuxuu isbeer u yahay oo uu kabaa salaadaha faralka ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegay xadiid sugan, maalinta qiyaamaha waxaa loogu hormiisaamayaa inuu yahay salaada. Salaada marka addoonkii loo miisaamay, Ilaahay malaa'igtiisuu la hadlaya, isaga oo dee waxa uu u sheegayana uga cilmi badanba. Marka wuxuu leeyahay addoonka u eeg oo salaadiisa u miisaamo, hadday dhammaystiranto inay dhammaystiran tahay u qora, haddii wax ka dhinmana bal u eega sunno looga kabaa inuu jiro oo sunnaha uga kaba si ay salaadii ugu dhammaystiranto. Camal walbana sidaasaa loo sii eegayaa. Waxaa loo eegi doonaa soomkii, isagana sunnii baa lagu kabi, sakadii baa lagu kabi, xajkii. Mid waliba wuxuu u baahan yahay sunne isbeer u noqda, oo faralku hadduu kaa naaquso dee waa gaadhigii oo taayir banjaray. Waxa u horeeyaad xusuusanaysa gaadhiga kuu socda, kuu shaqaynayaad intifaacsanayso, ee meelihii raaxada iyo gurigii ku geynaya, hadduu banjaro maxaa ugu horeeyaad xusuusanaysa? Waa taayir baad xusuusanaysa. Marka hore inaad socdaalka soo gelin waanaad iska sidataa istabnigaagii iyo tuulkii iyo wixii gaadhiga kuu socodsiin lahaa. Marka tilmaantaana wuu inoo sheegay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Waa laba faa'iido.